Qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda tabashana qiimaha badan ee gaan ka gaan dunida oo dhan. Barnaamijkeena maanta xiise gaara ayuu leeyahay xalad weyn. Barnaamijkeena waddankeena hooye la dhacay la boobay ayaynu runtii aynu rabnaa, dabcan aynu rabnaa inaynu si aada u xoogan aynu ugu u falanqeyno ugana hadalno. Weli waxaan sii wadnaa barnaamijyadeeni waaweynaa dabaashana qiimaha leh oo runtii ku saabsan barnaamijkeena aynu falanqeynaynay ee cadeymaha loo helay dhaca iyo boobka loo geystay hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale khatarta madax banaanida dalkeena hooyo, dhibaatooyinka joogtada ah ee nalagu hayo hadeer iska cad inaynu nahnay ummad runtii ay dowlad wareerisay, duul culimo wareerisay buu odhan jiray, duul culimo qastay baan nahnay nin baa odhan jiray. Hadeerta waxaan nahnay duul dadkii loo dhaariyey ee loogu talagalay inay ilaaliyaan midnimada waddanka oo ilaaliyaan qiyamka waddanka oo ilaaliyaan soomaalinimada oo ilaaliyaan diinta oo ilaaliyaan akhlaaqiyaadka oo ilaaliyaan hantida dadweynaha oo ilaaliyaan waxa la wada leeyahay oo ilaaliyaan dhulka oo ilaaliyaan xuquuqda Soomaaliga caadiga ah ay baabi'inayaan oo ay lugoonayaan. Dowladnimo dib u dhis iyo weliba hanaan waxtar ah ayaa la eegayey oo la dhowrayay, laakiinse waxaa imaanaya dib u dhac aada u xoogan iyo weliba dhibaateyn aada u xoogan. Marka aynu fiirino haddaba qodobada muhiimka ee haddeertaan rabo inaan isku kortaago, waxaa weeye waxa loo yaqaano waxyaalaha dad badan ay aad aysan u fahmin. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano exclusive rightska meesha ku qoran. Exclusive rightska ama waxa loo yaqaano adduunka heshiiskan waxaa horta kamid ah qeyb kamid ah in dalka Turkiga loo sameeyey wax loo yaqaano in la siiyo wax la yidhaahdo exclusive rights oo ay tahay xuquuq yacni iyaga keliya khaas u ah. Heshiiskay ku jirta heshiiska marka qofka exclusive rightska heshiisyada noocan oo kale ah dalka aan hantida lahayn lama siiyo. Exclusive rights marka muxuu noqonayaa macnahan? Aan idiin fasiro horta marka horeysa si aynu u fahanno. Waxa weeye, adiga waxaa jira hadeerto wax Ilaahay ku siiyey, sooma? Waxaa ka mid a wax maxay tahay adigu aad gaar u leedahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a dhaxalka aabaha oo kale, waxaa ka mid a dhaxalka ninkaaga ama xaaskaaga oo kale, waxaa ka mid a dhaxalka hooyada ama dhaxalka maxay tahay sheeg hooyadu ay ilmaheeda ku leedahay oo kale. Waxaa jira wax la yidhaha saas, taasaa lagu micnaa karaa. Waxaa kaloo waxaas waxaa la yidhaha wax aan cidna kaa qaadi karin inaad dhimato mooyaane. Weliba tan way kasi duwan tahay oo ama way kusii dhowdahay oo haddii adiga aabbaha kaa hor dhintay oo adigu aad gadaal ka dhimato, aad ka daba dhimato, adigu aad ka damayso aabaha, adigu aad ka damayso, exclusive rights markaasay noqonaysaa. Markaad adigu iyadoon tusaale ahaan waxba la dhaxalin baa aabaha baa dhintay, adigana markaa barya aabaha mootanaa baad ka daba dhimatay, maxay tahay dhaxalkiisa isagoo la sameynin ilmahaagu dhaxal ku wareegay. Waa wax aan cidu ka waa exclusive moogta, weli way sii socotaa. Turkiga marka waxaa loo sameeyay waxa leeyahay exclusive rights oo macnaheedu tahay inaan laga cayri karin arrintan, inaan laga noqon karin, in ay xuquuqdan iyagu iska leeyihiin oo ay tahay xuquuqda ay leeyihiin inay iyagu shidaalka baaraan, in ay shidaalka soo saaraan, in ay xuquuqda ugu badan ee lahaanshaha ay yeeshaan. Waxaa kaloo ku qoran in Soomaaliya gebi ahaanba Turkigu hadduu tusaale ahaan ka soo qaado birihii baa ka xumaaday, marka kooyaa halaabay, awood bay u waayeen, nooca shidaal ay soo saaraan buu noqon waayey, waxbaa ku dhacay, dowladdoodii baa dhacday, xitaa dowladdoodii baa dhacday, ila waxbaa dhici kara moogta, markabkoodii baa gubtay, waxbaa ku yimid, cid kale ma soo saari karto. Waddan kale Soomaaliya inta heshiis la gasho ma dhigi karto nimankii horta in laysku dhaco meesha waa laga saaray, dee layskuma dhici karaa layidhi. Haddii laysku dhacona maxkamadda Istanbul baa la aaday. Laakiin waxaa la yidhi tusaale ahaan haddii dowladdii Turkigu dhacdo, for example, si ila dowladu way dhacaan adduunka way burburaan, oo Soomaaliya u baahan tahay shidaalkeedii, Turkigii buu u xidhnaanaya. Waa sida inaga, waa force majeure, waa sida inaga inagu dhacday oo kale ee markii dowladdeenii ay dhacday shirkadihii hantida ku lahaa Nugaal Valley goboladan baa force majeure ayay la geliyey. Maxkamad bay tageen, waxay yidhahdeen meesha lacag baa naga gashay, lacag baa naga gashay ceelasha anagoo qodano dhexda kaga jirnaa dagaal sokeeya meesha ka dhaca. Dee markaa meesha waa ka tagna, waa ka cararna, sidaa daraadeed anaga ceelasheedii hanti baa ku maqan, dee nasiiya. Maxkamad baa u ogolaatay. Soomaaliya dowlad ma lahaynba markaa, force majeure wax leeyaha loo sameeyey, ayagaa loo xidha. Dowladdii Soomaaliya markii dhalatay xilligii Sheekh Shariifa lala xidhiidha, waxaa la yidhi maxaa dhacay oo meeshan aad u haysataan? Waxay yidhahdeen annaga kiradii baan ogolla.
Kiradii yareeda dhulka bedka waa laga kareeyey, dowladda hore Soomaaliya ka kareysay. Kiradii baan ogol lahay inaanu bixinno, oo dowladda hore dowlad la yaab labay ahayd. Halkan haddeer Turkigu isagu uu ka doonayo inaga qaan inoo haysto, dowladdii hore ee Soomaaliya waxay samaysay, lacagtu haba iskaba yaraato, kiradu haba yaraatee, lacag adigu ilaa 800,000 oo dollara baa sanadkii la yidhi ku bixiya dhulkana intaanaa degantihiin aad qodaysaan. Dowladdii Soomaaliyeed Sheekh Shariifa la siiyey lacagtii horreysay oo la yidhi waa tan kiradii waan ururinay, waa tan, laakiin dhulka annaga ayuu dee noo rahansan yahay. Heshiiskayga ma dhammaan aan ku qodanay, 50 sannadood buu ahaa, ma dhammaan. Marka heshiis bay galeen 50 sannadood inay iyagu shidaalka qodaan. Halkan hadeerto kumaba qornaba taariikh, xataa kuma qorno. Marka force majeure halkaana waa la qaatay oo waxaa la yidhi Soomaaliya dal kale heshiis lama geli karto. Taasina waa waxyaalaha aan la arag ee la maqal ee la urin. Tusaale ahaan, dalkii ugu horreeyey shidaalka laga soo saaray Iiraan iyo Sacuudiga ka mid soma. Sacuudiga shirkadihii ugu horreeyey heshiiska la galeen iyo Iiraan yay ahaayeen mataqaana? Waxay ahaayeen Ingiriis. Shirkadihii ugu badnaa ee markii dambena la wareegay within 15 sannadood gudahood iyo 10 sannadood gudahood ee shidaalka soo saaray ahaayeen, iyo 5 sannadood inta udhaxaysa waxay ahaayeen Maraykan oo lagu wareejiyey oo ka qalab fiicnaaday oo ka tayo fiicnaaday. Markaa ila dadku akhyaar buu leeyahay biniaadamku, hantidooda ayagaa khiyaar u leh. Adigu haddii aad guri weyn leedahay oo gurigaasi marba uu dayactir u baahan yahay, ma khasabba inaad hal shirkad aad tiraahdo hay dayactirto maalin walba, hay dayactirto shirkaddii dhistay hay dayactirto? May, kuma khasbanid. Waa inaad injineer cusub oo ku odhanaya qaabka waan ku yar bedelaya guriga, maarata guriga waxbaan ka bedelaya, gudihiisa wax ka bedelaya, ku qurxinaya. Haddaad hesho waad bedelaysaa, waad u yeedhanaysaa, waxaad dhahaysaa kii kale oran digata, nin kale qof kale aad u yeedhanaysaa. Fiiri waxaa lagu sameeyey Soomaalida oo waxyaalo la yaab iyo la yaab iyo la yaab leh. Waxaa kale oo runtii heshiiska aan ku arkay oo aad iyo aad aan uga fajacay oo runtii aanan weligay Allahi aanan filaynin in ay maaragtay ay dhici karto, Soomaaliya ay ka dhici karto, de in la calaamadiyey goobaha oo khad cas lagu qoray meelaha Turkiga la siinayo oo kale ama blockska Soomaaliya ku yaala ee weliba ay ku jiraan oo marka hore ayna loo sheegin onshore. Onshoreka waxa weeye waa banaanka, iyo offshorekuna waxa weeye waa meesha badda dhexdeeda ama badda, yani ceelasha badda ku yaala. Kuwaasna lama soo sheegin ilaa haddeerta, lama yaqaano. Qofka Soomaaliga ee muwaadinka ahi maanta ma yaqaano Turkigu inta ceel uu leeyahay. Qofkii Soomaaliga ahi ee dowladdii militariga ahayd ee gacanta ku haysay ee siyaasadda aan ka hadli kari jirin ee carjowq leh la odhan jiray wuu yaqaanay inta shirkadood ee waddanka iyo inta meelood ay joogaan wuu yaqaan. Can you imagine 50 sannadood, 35 sannadood kadib, inagoo sheeganana inaynu dimuqraadi nahay, inaynu maxay tahay duni casriga, warbaahintu saas u kala yaacayso maanta, maxay tahay xabadda yare ka dhacda koonaha magaalada la maqlayo, lasoo sheegi, lasoo qorayo, waxaynu ogaa kari weynay hantideenna gebi ahaanba meesha ay tahay Turkigu ee loo saxeexa. Faaleeya warkan, soo hadla oo waddankiina haddaad u hadlasaan usoo hadla. Dabcan kolley kolley hana quusanina, yaan la quusanin waddankan. Kolley kolley waa la xoree doonaa sida warsaha badan.